Dhaqanka iyo challenge-yada ku dhex jira inuu bartaay waxay cunuga u sahlaysaa inuu noqdo mid dhulka ku adag ama grounded ah. Groundedkaasoo u samaynaysa cunuga marka dabayluhu yimaadaan inuu taagnaan karo. Waxaan ka hadalnay afartii jamco lasoo dhaafay wax afar waxyaaloodoo kala duwan. Jamcahaanu insha Allah tacaala waxaan samaynaynaa afartii aan ka hadalnay baan waxaanu ku soo xiraynaa waxay aniga ila tahay ama ugu wanaagsan. Haddaba intaana kuu sheegin, ma ka mid tahay dadka fiirsaday oo ka faa'iiday afartii jamcee lasoo dhaafay? Jamca waxaan ka hadalnay saddexda waaridii say u kala duwan yihiin. Jamca waxaan ka hadalnay akhlaaqda iyo mannerska cunuga sida loo sameeyo. Jamca waxaan ka hadalnay imageka ama aragga cunuga sida kor loogu qaado. Jamcana waxaan ka hadalnay problemska iyo dhibaatooyinka qof kastoo annaga naga mid ah noloshana saameeya siduu cunugaaga u baran lahaa. Waxaan rabaa inaan ogaado tee adiga kuula qiimo badnayd, adiga teed istiri tanaan u baahanahay inaan more ka barto ama tanaan u baahanahay inaan more geliyo. Waxaan samayn doonaa haddii Rabbi raali ka dhiga, haddaad afartaa dhegaysato, koorsooyin free ah oo aan samayn doono haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo aan iska weydiin doono oo aan keeni doono dad khibrad u leh sida dadka maaragtay Cabdalla Xareed iyo kale iyo culimo saas oo kale ah. Laakiin intaanaa saa samaynin, haddii aysan dhagahaagu kuu dulalin, macno ma kuu samaynayso. Bal isweydii, macno intee la eg bay samaynaysaa waaridka raba inuu exampleka noqdo ama talada noqdo? Bal isweydiin, what number aad siin lahayd? See samayn lahayd cunugaagu inuu noqdo akhlaaqdii Nabilaahi Maxamed sala Allah alay wasalam lala soo diray mid dhammaystirkeeda leh? See samayn lahayd inuu cunugaagu yahay inuu u arko adduunkan waxa yaallo oo dhan inuu isagu mas-uul ka yahay oo imagekiisu uu ka sarreeyo wax waliba uu ka sarreeyo? See u aragtaa cunugaaga inuu samayn karo problemska iyo dhibaatooyinka xalkooda ayadoo aada u fudud? In badanoo annaga naga midahay as a waalid, ilmaheenna waxaan barnaa ama aan ku baraarinaa siduu ama digrii kusoo qaadan lahaa ama uu u shaqo tegi lahaa ama uu Qur-aanka u xifdin lahaa. Wax fiican waayo, laakiin dhaqanka iyo challenge-yada ku dhex jiraa inuu bartaay waxay cunuga u sahlaysaa inuu noqdo mid dhulka ku adag ama grounded ah. Groundedkaasoo u samaynaysa cunuga marka dabayluhu yimaadaan inuu taagnaan karo. Haddaba wiigan waxaan kusoo gabagabaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaad nala wadaagto afartii waxyaaloodan ka soo hadalnay maxaa kuula qiimo badan. Aniga waxaa iila qiimo badan mid kastoo ka mid a inay aad muhiim u tahay, sida inuu cunugu akhlaaq fiican leeyahay, imagekiisa iyo aragtidiisu ay u muuqato, xalka cunugu uu gaari karo. Aniga ama adiguna aan isku dayi karno inaan noqono, Ilaahay ha noo sahlee, waarid fiican oo macallin ah ama noqon kara tusaale fiican ama ka tegi kara wax nolosha wanaagsan ay tabantaabiyaan. Adiga isweydii, ila wadaag haddii Rabbi raalli ka dhigo. Then February insha Allah tacaala waxaan u gudbi doonaa haddana afar cashar oo ka hadlaysa ama shan ka hadli doonta, haddii Rabbi raalli ka dhigo, isku xirka waalidka iyo ilmaha iyo siday u samayn lahaayeen saameyn hore socda haddii Ilaah yidhahdo. Aad baan idin salaamaya walaal.